Wasiirada Arrimaha Dibadda, Gudaha, Warfaafinta, Batroolka, Amniga, Taliyaha Booliska iyo Ergeyga Xafiiska Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha soo galootiga iyo xuquuqda carruurta ayaa saaka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ku soo dhaweeyay 164 dhalinyaro Soomaaliyeed ah, kuwaasoo laga soo saaray xabsiyo ku yaala dalka Liibiya. 109 qof oo ka mid ah dhalinyaradan ayaa laga soo dejiyay magaalada Muqdisho, halka 55 qof oo kale laga dejiyay garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal dheer u gashay soo badbaadinta dhalinyaradan oo muddo dheer ku dhibaateysanaa xabsiyada ku yaala dalka Liibiya, iyagoo gacanta u galay kooxo magafayaal ah, waxaana hadda lagu guuleystay in dib loogu soo celiyo dalkooda hooyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.